Wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, oo ay weheliyaan badiba hoggaanka sare ee wasaaradda biyaha Somaliland, ayaa waxay hortageen guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, iyadoona intii uu kulankaasi socday ee mas-uuliyiintani ka socday wasaaradda biyuhu ay warbixin kooban ka siiyeen guddida joogtada ee golaha guurtida xaaladda guud ee biyaha dalka iyo waxyaabaha u qabsoomay wasaarad ahaan. Mahdi Cismaan Buuri, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha, ayaa ugu horreynba warbixin ku saabsan biyaha dalka u jeediyey guddidani.
Kolkaa markay abaari dhacdo, dadku waxay ku soo ururaan meelaha biyuhu ay yaallaan. Kolkaa markuu roobku do'o, had iyo jeer biyaha harahaas iyo barkadaha ku dhacaa way wasakhoobaan, oo waxaa wasakheeya dee maxay raqdii baa lagaga tagaa, saxaradii baa lagaga tagaa, wixii baa dee meesha ku shubma. Kolkaa wixii 5ta sannadood ka yar, taasi waxay ku keentaa shuban, acute diarrhea ku keentaa. Kolkaa si taa looga hortago oo biyo nadiifa, leanno hadafka xukuumaddeennu waxa weeyaan inaannu dadka u gudbinno biyo baydara oo nadiifa oo caafimaad qaba. Kolkaa waxa weeyaan biyaha xitaa dhulka hoostooda laga soo saaro qaar bay ku badan tahay milixdu. Kolkaa kuwaa laftigooda waxaa loo isticmaalaa uun maxay ahayd beeraha iyo aqalada meedhidooda, ay uma gudbinno dadka.
Intaasi kadib mas-uuliyiintani guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxay su'aala weydiiyeen mas-uuliyiintani ka socday wasaaradda biyaha, iyadoona isla halkaasi ay kaga jawaabeen su'aalihii la weydiiyey mas-uuliyiintani.
Dhowr iyo toban dhaam oo hore loo qodo wanaagsanaa, haddeer se hallaysan, oo toddoba dhaamoo halkaa xuduudka iska xiga, Xurfadaa Badarunaa kaga qabo, Kali Lebi kaga qabo, Lebi Sagaalo tag, Dabagoryaalo tag, Duruqsay tag, Sheekh Cali Geelo tag, inaan haddii la yidhaahdo Doqoshay tag, iyo ilaa bahasha la yidhahdo maxay ahayd xaggaa u dhaafi barin, xaggaana mid baa ka sii xiga. Intaasoo dhaam waa halaysan yihiin imanka, waana intii lagu noolaan jiray ee sanad ayaa laga cabbi jiray, dadku biyaha oo ka cabbi jiray. Inaan maxaa idinka qorshaysan intaasoo dhaam ahaa intaa qaar cusub samayn lahaydeen, intaasoo hadlaysan inaad wax ka qabataan?
Ballayada hadda aad sheegaysa ka soo bilow magaalo cad markaad ka soo bilowdo ilaa aad ku gaarayso maxay Shangalle, waa kuwii lagu baxi jiray. Diraasadda African Development Bank ayaabay ku jirtaa in gebigooda dhan lixna waa la dayactirayaa, dhowr cusubna waa lagu darayaa sida kolba fanku ogolaado.
Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xarunta golaha guurtida Somaliland, Hargeysa.